Dee Ceergaabaan ka dukaamaysan jiraa oo ka casrirsanayd beriga hore. Hargeysa xataa way ka sarraysay Ceergaabo. Iminka marka dee caasimaddu sii kortay umaana soo gaadheen oona dhaafteene. Berigii hore dee Ceergaabo waxaanu alaabtana u dirsan jirnay Cadan, laydhka cadibadana uu noo muuqan jiray oo halkaan baanu ka daawan jiray buurta Daalo dusheeda.
Dharka Cadanna waad xidhan jirtay?
Dharka Cadanna waa xidhan jirnay. Dee warka waa sidaa weeyaan.
Dadka waxaan ahaa miyiga ku barbaaray. Marka horta anu Hargeysa maan joogin berigaa hore. Marka dadkan dee iminka is hargeysiinaya ma ihiye, anu reer miyi baan ahaan jiray, geelaan raaci jiray, arigaan raaci jiray. Dee dhinaca kalena mujaahid baan ahaa, mujaahid timacasna waa la odhan jiray. Marka magaalada Hargeysa markaan maan joogin.
Soo dhow horta ugu horreyn.
Aad baan dee u mahadsantay walaal. Waan dee meheraddana mar labaad waa u baarigaynaa, keegii xadhigaba waa u jarnay. Insha Allah.
Xogaya dee inta badan berigii hore dhalinyarta maxay ahayday wiilasha iyo gabdhaha, hablaha dee xaragoon jiray. Iminka laakiin dee ilaa inamadu way xaragoodaan. Waagaagii dhalinyarnimo iyo xasuustii Hargeysaan doonaya inaan dib ku yar celiyo. Meelihii aad ka labisan jirteed xaragada ka qaadan jirtay halkee ka mid ah?
Wallahi horta malaha waaway, malaha su-aashaas hore layma weydiin horta. Is laakiin anigu dadka waxaan ahaa miyiga ku barbaaray. Marka horta anu Hargeysa maan joogin berigaa hore. Marka dadkan dee iminka is hargeysiinaya ma ihiye, anu reer miyi baan ahaan jiray, geelaan raaci jiray, arigaan raaci jiray. Dee dhinaca kalena mujaahid baan ahaa, mujaahid timacasna waa la odhan jiray. Marka magaalada Hargeysa markaan maan joogin.
Marka iyadoo waad adoo weyn baad Hargeysa soo gashay?
Anigoo weyn baan soo galay.
Adoo weyn baad
Ha, deetana laakiin Hargeysa dharka laiga soo diri jiray oo dee xoogaa kabtana waa naloo fuurin jiray oo cabir baa lasoo qaadi jiray. Waxaan jiray inankii baa loo geenayaa ken, maxaan ku idhahdaa, cabir inta lasoo qaada cabirta capitan lagu soo iibin jiray. Dee adiguna imika maanta casrigan dambaad nooshay inaad online-ka iyo digitalka ka dalbato. Marka dee adiga laftaada soo tijaabisa malaa inaad arig iyo geela soo raacdo ood yar baahantay.
Soo dhaweey xildhibaan Khadar.
Waad mahadsan tahay oo dhowahay.
Xogayuu wuxuu yidhi weligay anigu maxay dee reer miyi baan ahaa buu yidhi, malaa adigu waxaa dhalinyaradii Hargeysa u kortaa.
May, anu reer Hargeysa kuma korona, Ceergaabaan ku koray. Dee Ceergaabaan ka dukaamaysan jiraa oo ka casrirsanayd beriga hore. Hargeysa xataa way ka sarraysay Ceergaabo. Iminka marka dee caasimaddu sii kortay umaana soo gaadheen oona dhaafteene. Berigii hore dee Ceergaabo waxaanu alaabtana u dirsan jirnay Cadan, laydhka cadibadana uu noo muuqan jiray oo halkaan baanu ka daawan jiray buurta Daalo dusheeda.
Dharka Cadanna waad xidhan jirtay?
Dharka Cadanna waa xidhan jirnay. Dee warka waa sidaa weeyaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.